Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ciyaaraha waa toddobaadle, waxaynu ku faaqidnaa dhacdooyinka isboorti ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkan barnaamijkeena wuxuu xambaarsan yahay xiise gooniya, maadaama uu dabcan marti noo yahay Macalin Maxamed Cabdulle Farayare, hogaamiyaha xulka 23 jirada Ocean Stars. Dabcan sidoo kale macalinka waa ciyaaryahan hore oo usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Munishibio. Taariikh badan ayuuna hayaa. Caawa ayaana inta badan daawadayaasha ula wadaagi doonaa waxyaaba khuseeya ciyaarta kubadda cagta, waayihiisii ciyaareed iyo sidoo kale xulka qaranka ee hadda uu hogaamiyo. Waxaan jeclahay inaan tababaraha kusoo dhaweeyo TV-ga qaranka. Macalimuhu, kusoo dhawow marka hore TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay Xabiib, aad iyo aad waa dhowahay saaxiib. Runtiina waa ka mahad celinaya fursadda telefishinka qaranka iga siiyey iyo Raadiyo Muqdisho, isla markaasna wakaalada wararka ee Soona, oo runtii ah maaragtay institutionadii berigii nabadda aan la shaqayn jirnay ama nala shaqayn jiray annagaba.
Waa gartay. Dabcan waxaan rabaa in waayo waaye aan kusoo xusuusiyo oo sidoo kale dhacdooyinka hadda taagan, maadaama aad tahay tababaraha xulka qaranka, aan ka hadalno iyo wax inta badan quseeya ciyaarta kubadda cagta. Laakiin waxaan rabaa inaan dib u gocanno waayahaaga ciyaareed. Waa kuma Macalin Farayare marka laga soo tago hogaaminta xulka qaranka oo hadda lagu bartay? Ciyaaryahan ma soo ahayd? Haddii se aad soo noqotay, ciyaartan halkee kasoo bilowday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xabiib, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal macnaha muhiim ah. Qofku inuu dadkan asna is yaqaano, dadkana isbaro, macnaha waxay kamid tahay maaragtay waxyaabaha u sameeya qofka naftirkiisa legacyga ama raadka ka reeba. Runtii aniga waxaan ku dhashay degmada Xamarjajab, gaar ahaan deegaanka Anzaloti loo yaqaano, haddaba caawa aan iska soo raacnay.
Waa gartay.
Waxaana ku barbaaray garoomadaas Iskoola Bulisiya iyo Sportivo Vecchio. Yaraanteeda waxaan iska ahaa nin barxadahaas ku ciyaari jiray, laakiin nasiib wanaag waxaan waagaas deris la ahaa yaraanteyda aan aadka u yaraaba kooxdii biliiska ee Soomaaliya oo iyadana ka dhisnay deegaankaas. Raggii u ciyaari jiray oo kamid ahaa Sayid Ducaale iyo Kileerayo. Marka nin yar anigoo ay dhiirigelin jireen, waryaa dadaal oo waa fiican tahay igan. Kubadda waktigaas runtii ma ahayn wax si sahlan fursaddeeda loo helo.
Waa gartay.
Waxaan markaas markii ugu horreysay taariikhda 1978kii anigoo aada u yar la kulmay Macallin Kobey, Ilaahay ha u naxariistee.
Alla yarxam.
Wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa qalab iyo mushaharka ciyaartoyda juniorka la siiyo barkeed, waxaan la joogaysaa muddo, kabacdina waxaan kaa dhigaa ciyaartoy fiican.
Waa gartay.
Marka ilmaha yararka waa hinaasi, ma ogtahay, ayaga da-da ma yaqaanaan, laakiin nimankii xaafadda la ciyaari jiray in ayaga la qaato, aniga la iqaadan waayo, waa yartaa la waa ii cunta weys, waa ka tegey.
Waa gartay, macnaha adoo saaxiibada oo dananaya.
Marka wadanayna, laakiin aniga saa hebel maba iga fiicnaa. Waagi hore ilmuhu ma ogtahay waxay ahaayeen ilma moral, ilmaha xagga niyadda ka tartamay ahaayeen.
Waa gartay.
Macnaha dadka xaafadda islama wada eka, waa kala weyn, nin 10 u jira, nin 8 u jira, nin 12 u jira, laakiin way isla wada ciyaaraan.
Waa gartay.
Marka aniga markaas da-da ma gaarsiisnayn, 15 sano waxasaas camal ahaan aa la qaatay.
Marka kuwa xoogaa kaa weynaya la qaatay.
Aniga markii la yiri adiga sanala joogan waa fiican tahay, waa kusii hayna barbaarin camal.
Waa gartay.
Waa diiday marka.
Waa gartay.
Markii adigu dambe laakiin 1981kii ayay macnaha taariikhdeeda kasoo kowsatay kubadda cagta. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markii u horreysay junior naadiga Isnay ee warshada sokorta ay lahayd la ii qaatay. Kadibna gobolkan usoo ciyaaray. Sanad labaad gobolka 82 usoo ciyaaray, kadibna 83gii senior player aan noqday oo aan kusoo biiray naadiga dowladda hoose Xamar.
Waa gartay. Markii aad soo hana qaaday, kooxda ugu horeysay oo aad u ciyaartay oo waxay ahayd Munishibiyo, soo ma?
Heerka koowaad, haa.
Heerka koowaad.
Laakiin juniorka waxaan usoo ciyaaray Isnay oo ayadana heerka koowaad ahayd, Jowhar aan markaas jecel.
Si fiican.
Kadib sida og tahay 1981 82 gobolka Shabeellada Dhexe gobol ahaan waxay xukumay Xasan Abshir.
Waa gartay.
81kii gobolka Shabeellada Dhexe ciyaarna, 82 gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin 82gii Xasan Abshir loo soo bedel Xamar, isagoo ciyaartoydiisa Shabeellada Dhexe wata iyo kuwii Banaadir halkaa ku sugaya, labadii isku daray. Waa tiimka lagu aasaasay tiimkii dowladda hoose ee macallinkii Gaaneeska ahay uu qabanayay.
Waa gartay.
Waxay ahaayeen tiimkii Shabeellada Dhexe iyo tiimkii Banaadir oo isku daray.
Waa qayb ka ahayd.
Ayaan qayb ka ahay tiimkaas. Marka dadka lagu aasaasay milishiyada dambe casriga ah ayaan qayb ka ahaa.
Waa gartay. Markii aad timid Munishibiyo, maxaad la koosatay? Yaase joogay ciyaartooy ahaan oo caan ahaa?
Maasha Allah, waxaan joogay dadkii legendiska dalka ugu waaweynaa, dadka aan kusoo gaaray, inkastoo Nuur Gaab uu macalin ahaa markaas, asna ka mid ah ciyaartoyda haliyada dalka taariikhda weyn ku leh. Waxaa jooga Maxamed Xuseen Cali Sheekhaan oo Ilaahay ha u naxariiste. Waxaa jooga macalin Cabdi Faarax Geelle oo hadda nool oo jooga gobolka Baay aan ku ogahay. Waxaa joogay Cawiil Ismaaciil Oo hadda technical directorka xiriirka Soomaalida kubadda cagta ah. Waxaa jooga Aweys Kuluu, waxaa joogay Shikhalo, waa soo sheegay, waxaa joogay Xuseen Gabiley, Ilaahay ha u naxariisto asagana, kulleyba Jigjiga kulintaan maqlay. Kulleyba taariikhdaasi taariikh runtii waxay ahayd markaaseeto ragga naga soo horreeyey ee rag wada legendisa ay ahaayeen, laakiin tiimkaas markaas wuxuu u badnaa tiim sii baxaya oo over age ah. Tiimkii cusbaay ee ah da'yartii laga keenay gobolka Shabeellada Dhexe iyo kuwii gobolka Banaadir laga keenay, oo ragga aan hadda caawa kaaga xusi karo uu ka mid yahay gobolka Banaadir Cumar Cali Suur oo kabtan markii dambe noo ahay, Cabdiboy uu ka mid yahay, Yaxyaha hadda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Yaxya Maxamed Abuukar uu ka mid yahay, Ajelo uu ka mid yahay, Zakariya uu ka mid ahaa, Axmed Cabaas Basuuli uu ka mid ahaa, iyo aniga iyo Axmed Muuse Nuur iyo nin la yihahdo Ismaaciil Shongo iyo nin la yihahdo Madey Saacid nin la yidhaahdo, oo anigana Shabeellada Dhexe ka keenay.
Si fiican.
Laba tiim oo isku daray ayaan ahayn. Iyo markaas waxaan nimankaas nimankii gacmaha kaga haray garoonka oo ku qaatay magacii dowladda hoose.
Oo bedelay. Waa gartay. Waayihii Munishibiyo aad qaybta ka ahayd, maxaa ku xasuustaa?
Waxaan ku xasuustaa horta nin yahow waktigeeni waxaan aad iyo aad u lehay nasiib aad u wanaagsan. Saddex shaksiyo runtii isboortiga na taariikhduna inay xusto mar walbaba loo baahan yahay ayaa anaguna nasiibsanay. Meeyarkii magaalada Muqdisho markaas waxaa ahay Xasan Abshir Faarax, xafidahullah, waa nool yahay hadda saan jeclahay. Macallinkii Gaaneeska oo inta badan la sheeg sheego, Charles Kumi Jamfi baa la oran jiray, wuxuu ahaa macallin ku guuleystay koobka qaaradda Afrika saddex jeer, macallinka ugu horreeya ku guuleystay. Ilaa haddana taariikhdaas macallin kaloo lahaaya male oo Afrikaan ah. Nin kaloo waxaa jira Jarmal ah oo laba jeer Cameroon la qaaday. Mid kaloo waxaa jira Faransiis ah oo Henrik la dhaho, asagana hadda Moroccan la qaaday laba mar oo saas camal qaaday. Laakiin ilaa hadda waa macalinka kaliya oo saddex jeer qaaday, asagoo head coach ama asagoo team manager. Waxaa guddoomiyaha naadiga noo ahay isagana Allah u naxariistay Axmed Maxamed Cusable, Axmed Dheere. Saddex shaksiyo marka waxay ahayd aqoon iyo maamulba tayo sare leh, kana go-anta horumarinta kubadda cagta. Interestkooda goobna uu ahaa the interest of the game, danta cayaartaas kaliya, wax kale kalaaya ma jira. Xasan Abshir wax alla wuxuu kala korbaayay nin bixiyo ahaa. Axmed Dheerena juhdiga ugu fara badan nin geliyo ahaa. Charles Kumi Janfina wuxuu ahaa macallin aqoonta ugu sarreysa kubadda cagta. Wuxuu ahaa macallin ninkii ugu horreeyay oo black African ah oo waddanka Jarmalka kubad ka ciyaara, naadiga Fortuna Dusseldorf oo hadda eeda kusoo noqotay Dusseldorf hadda ee waa heer koowaad ayuu u ciyaaray. Macalinkaasaan haysanay. Waxaa marka lagu xusuustaa in aan sameynay dhowr rikoor. Rikoordaan sameynay waxay noqotay inaan qaranka Soomaaliya aan si toosa u bedelno horta annagoo dowladda hoose Xamar ah. Waxaan noqonay 1985 86, nimankii la yiri maanta badiyo beri jibi.
Sanadkee ahayd?
Waxaan ku dhawaa inaan World Cup usoo baxno haddaa dowladda hoose.
Maamaadaas dabcan waa mid caanka ah Soomaalida.
Ha.
Maxay ku baxday?
Waxay ku baxday World Cupka under 20-ga waxaa lagu qabanaya waddanka Jili.
Waa gartay.
Jili ayaa lagu qabanaya. Marka haddaan cayaartii Nigeria ee waddankeena halka gool annagu aan iska leelay nooga badisa aan badin lahayn, Jili aan usoo bixin lahayn, World Cupka usoo bixi lahayn. Marka dadkii taageerayaashina taageeraya waxay soo qaateen boorar waaweyn ay ku dhigan tahay "Maanta badiyo, berri Jili", si Jili uga qayb gala, World Cupka uga qayb gala.
Macnaha Jili taga. Waa gartay.
Waxaa kaloo taariikh lama ilaawaan ah tiimka dowladda hoose annaga waxaan ka badan xulka qaranka under 20-ga ee Italy ka badan, Xamar oga badan.
Talyaaniga.
Ha, xulka qaranka 20 jirada Talyaaniga oo wadamadan Geeska Afrika ku marayay, macnaha tower ku marayay, safar ku marayay ayaan ka badanay.
Ciyaar saaxiib.
Gool iyo waxbaa uga badanay, rigoor u ah goolkaas Cumar Cali Surhaaya ka dhaliyay.
Waa gartay.
Ciyaartooyda ciyaaraysa Albertini iyo Contiga hadda macalinkaa kamid ah, waana ka beensana, Contiga ka badanin lama dhihi karo. Dadka maanta waa beensanayaan.
Waa gartay.
Waayo dadka maanta waxay arkaan Ha, xaqiiqa dhacday waaye.
waa wax waaqici oo dhacay.
Conti iyo Albertini iyo ciyaartooyda kale roodka badankooda waxay ciyaareen naadiga Sampdoria u badnaayeen. Dib dambe annaga aan ka ogaanay.
Waa gartay.
Laakiin xaqiiqadii xulka qaranka 20 jirada Soomaaliya iyo waxaa ciyaaray 20 jirka Itaaliya, bareejay noqdeen.
Waa gartay.
0-0 ku dhamaatay.
Si fiican.
Anaga la ciyaaray gool iyo waxba. Anaga markaas macalin horyaalka Soomaaliya aan ahayn markaan la ciyaarayna Italy.
Saas ayana ciyaaray marka.
Aan uga badinay. Waxaan ku soo aragnay nasiib isla reebkii cayaari Jaamacadda Carabta. Waxaan la ciyaaray group of five aan ku jirnay, labaa laga rabay inaan soo baxno. Waxaan u jirsanay nasiib baana reebay.
Waa gartay.
Waxaan ku group ahayn Masar, Sacuudi Carabiya, Suudaan iyo Yemen. Yemen iyo Suudaan waan ka badinay 5 gool iyo 2 gool iyo 0 iyo 5 gool iyo 1 oga kala badinay, soo ma? Sacuudi Carabiya Yemen wuxuu uga badiyey 2 gool iyo 1.
Waa gartay.
Laakiin annaga wuxuu nooga badiyey case khaldan oo la og yahay oo aanabta Baxreyn ah lagu ganaaxay weliba.
Waa gartay.
Waayo Sacuudi annaga waa ka badin karna, waana ka badinayna. Naadiga Itixaada u ciyaaraya ayaga, naadi la yidhaahdo Cabaasiya Suudaan u ciyaaraya, Itixaad naadi la yidhahdo Shacab Yemen u ciyaaraya, naadi Tarzan la dhahna Masar u ciyaaraya oo nin la dhihi jiray Maxamed Ramadaan Maradona.
Waa gartay.
Masar waqtigaas hadda meesha joogo Maradona la joogi jiray.
Waa gartay.
Maradonaha Masar nin la dhaho ciyaaraya kooxdaas. Runtii waxay nooga badiyay 3 gool iyo 1 oo ah waxaan ka tagnay Xamar oo 23 digrii ah, waxaan ku ciyaarnay Jidda oo 41 digrii ah.
Naqaska kaambiyii dambe kaambiyi hal ku marnay, kaambiyii dambe iyo laba gool naga dhaliyeen, because waa istaagnay, jawiga xamili weyne kuleelkiisa.
Farqi weyn oo
Nasiib Berbere iyo Jidda isku cimilo ayay ahayd. Haddaan tababar ku sameynaa, at least xataa Berbere wax badanaan macnaha ay naga cafiileen.
waa la qabsan lahaydeen.
Marka badda cas waa labadooda badda cas saarnaayeen.
Waa gartay.
Tartankaasna waxaan ku galnay kaalinta saddexaad oo Masar iyo Sacuudiga macnaha 1 iyo 2 kusoo baxay, annaga saddexaad ahayn. Afraad Suudaan, Yemen oo hooseysay gruubkeena. Macnaha waxaan u dhoweyn inaan soo baxno, laakiin nasiib ayaan ku harnay. Waxyaabaha kaloo xilligaas dowladda hoose aan ku xasuusta waxay ahayd, macalinka markii uu yimid wuxuu yidhi: "Waxaan u baahnaa ciyaartooy badan inaan iisoo iibiyo, markaas ciyaartooy gaboodii ilmihii yaraan haystaa gaabaa u dhexey," u dhahay, isku xirna. Ragga u dalbada Nuur Amiinka hadda kuu sheegaya ka mid ah, waxaa ka mid ah Muxidiin Camar Khamiis la iisoo gaduu yiri, Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cuti, raggaas yiri. Markaas Soomaaliya wax lama soo gataa, waxbaa la dhistaa, 2 sana aad sugaysaa natiijo. Sanadkaas horyaalka waxaan ku jirnaa kaalinta lixaad.
Waa gartay.
Sanadku uma imaanayo lixaadaa ku jirna. Wuxuu yiri: "2 years result ku sugaysaa." Marka wax laidin soo saar nimanka yararka inay bislaadaan waqti u baahan tahay. Labadii sano, sanadkii koobaad kaalinta labaad una keenay, wagadaa qaaday.
Idinkoo lixaad ku jira labaad imaateen.
Lixaad tu labaad. Sanadka kooxaad labaad waa soo qaaday horyaalka jira Daawudkii, koobka Ramadaanka waa soo qaaday.
Waa gartay.
Saddexda koob hat-trick anagaa wada qaaday. Taas marka waxa waaye, waxay ayadana macnaha taariikh kale oo macnaha waayihii Munashiibiyo u gaaro lagu xusuusan karo macnaha waqtigii ah.
Waa gartay. Marka Munishibiyo dabcan waxaa joogay ciyaaryahano caan ah, ciyaartooyda u jeclayd inay garabkaaga ka ciyaaraan markaad garoon ku jirto?
Wallaahi nin yahow, naadigaas markaan kaaga sheekeeyo, runtii dadka hadda jooga waa la fahamsiiye, waa dhib badanta. Masuuradooda waa la heli karaa, mustaqbalkan waa kula sheergaran. 33 ciyaartooy oo waxaan ahayn, saddex kastaba hal boos ka ciyaarta, saddex boortiyeeriyaan lahayn, saddex diyeeshaan lahayn, saddex noobaan lahayn, saddex cudusaan lahayn. Mid ka mid ah tahay adiga marka.
Waa gartay.
Marmarka qaarkood waxaa dhici jirta team A, team B aan la kala dhihi jiray, inaan la dhaho maanta waxaa dheeraya tiimka Xabiib reserve, qof qoladan reserve, tiimka reserve ka qaata, adinkaa gelaya garoonka, laakiin nimankaan kaydka qaata, adinka beriyaa gelaysin.
Waa gartay.
Jara Daawud iyo horyaal waxaa xasuustaa aan laba laacib oo isku hal mar nin horyaal ciyaar wato, Jara Daawud ciyaaray ciyaarta horyaalka ciyaarista kale, Jara Daawud ka ciyaarta ta kale, Jara Daawud ka. Macnaha waxaa waaye 33 ciyaartooy oo isu dhigantaan ahayn, laakiin runtii ragga starska ah ama national teamka ahaa ama nin walba oo ciyaartooyda tiimka u jeclaa waxaa ka mid ahaa, Allah caafiyo walaalkay saaxiibkay Axmed Cabaas Masuuri, Cumar Calasow Raage kabtankeeni, Zakariya Maxamed Maxamuud, Axmed Muuse Nuur, Allah u naxariista, Axmed Khaldaan oo dhinta isagana beri dhaweed oo ku aasnay iskool Buusiye.
Waa gartay.
Ragga aan aad u jeclaan waxay goolhayaheena sbiritka iyo maaragtay dadnimada ku caanka ah, Isaaq Maxamed Nuur asna Allah u naxariisto, Beledweyne ku dhintay. Waxaa kaloo aad iyo aad lama ilooba ciyaaryahankeena nasiibka aan jecleen oo annaga noo ahay maaragtay bibo izaajiga, Cabdiboy Maxamed Cabdi Maxamed, saacad xun ay goorta aan dhiidano markaan dhaxsannahay naga fujin jiro goolka nasiibka, ninka noo qaabilsan ahaan jiray. Waxaana dhacday oo aan gaar kugu xasuusinahay in sanadka la yidhaahdo 1986 gool dhalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad bay Ibnu wada ahaayeen.
Saddexda ciyaaryahan.
Saddexda ciyaaryahan oo gooldhalinta dalka ugu samaysay.
Waa gartay.
Cumar Cali waa koowaad ahay, Axmed Casmaan Basuuri labaad ahay, anigaa saddexaad ahay. Aniga weliba ma aan ciyaarin horyaalka intiisa badan oo waxay xilliga aan soo wareegayay. Therefore aniga lagu 10 goolaan dhaliyey. Aniga Murida Abanuur Abati 13 gool saneen, Axmed Cabaas 11 gool, Cumar Cali 13 gool u qaaday, anagoo same club.
Waa gartay. Faryare ahaan maxaa xusuusataa oo dabcan markii aad soo xasuusto aad dib u go'ataa?
Waxaan dib u gocdaa macnaha waxaan rabaa horta arrin yar oo macnaha aan rabo inaan macnaha saxaafadan la wadaagaa jirta.
Waa gartay.
Waxaa maqlaa warar badan, legend, legend hebel, legend hebel, oo Facebook iyo social media weliba aad ugu badan. Horta kelmadda legend la yidhaahdo nin kastoo soo cayaaray ma aha.
Waa gartay.
Qofka si uu legend u noqdo waa inuu legacy wax la yidhaahdo wacdo waaqici u gaar oo asiga lagu xusuusto oo lagu xuso inuu lahaa.
U leeyahay. Waa gartay.
Aniga marka caawa waxaan rabaa legacygiga kuu sheego as a player and as a coach. Xoogaa record ma laha inaan sheega aniga inaad idinka sheegtiin inay caawa record garsan tahay, daatadeeda meel ku xariisan tahay, laakiin aniga as a player waxaa liigu tilmaamay inaan ahay ciyaaryahanka suurtageliyay gobolka Shabeellada Dhexe markii ugu horreysay taariikhdiisa inuu Xamar imaado wareega labaad. Weligiis uma soo bixin, 1981 ugu horreysay. Ciyaartoyda markaas ciyaaraysa ka mid ah strikerkooda aan ahaa. Labo, as a regional gobol ahaan waxaan ahay ciyaaryahanka dhaliyay goolasha ugu tirada badan ee hal xilli ciyaar goboleed oo dhaliyay, 13 gool aan dhaliyay 1982 aniga.
Waa gartay.
10 gool oo ka mid ah Waqooyi Galbeed iyo waxaan ka dhaliyay gobolka Bay saddex saddex goolaan oo aan mar isku noqoshaa iyo mar group stageka aan Hargeysa ka dhaliyay saddex gool iyo saddex gool, Baydhabo afar gool aan ka dhaliyay. Goolasha kalena waxaan kala dhaliyay aan jeclahay oo aan isku rugayn Burco oo aan macnaha aan semifinaalka la ciyaaray oo aniga Hargeysa annaga macnaha aan marka dambe wada ciyaarayno. Burcana waxaan ka dhaliyay laba gool, gool kalena waxaan ka dhaliyay Kismaayo aan kasoo wada baxnay group isla ahayn.
Waa gartay.
Gobolka markaan ka gudbo, markaa ciyaartooygii heer naadi aan xusuusto, waxaa kan ahay cayaaryahanka kaliya ee Soomaaliyeed, ciddaa doontana waa la wadaagi kartaa, ee saddex gool dalka dibaddiisa kulan caalamiya kusoo dhaliyay. Kulan saaxiibtinimo mahaya.
Kulan caalami.
Kulan caalamiya oo dalka dibaddiisa ka dhacaya, ciyaaryahanka kaliya saddex gool dhaliyaan ahay, hat-trick.
Kulankaas muxuu ahaa marka?
Waxay u ahaa tartanka horyaalada jaamacadaha Carabta, magaalada Jidda ayaa lagu qabtay, naadiga Shacab ee Sancan ka dhaliyay.
Ee Yemen.
Weliba saddexdii gool saddex gool isku xigtay ahayd oo goolna u dhexeynin.
Waa gartay.
Waxaa kaloo macnaha aan macnaha gaar Ya.
Kulankaas ma badisay marka? Kulankaas ma badaysan oo Sancaana?
Waa badanay, 5 gool iyo 2 ku badanay, Yemen ka badanay.
Saddexa dhadhis marka.
Saddexaan ka dhaliyaan, hat-trick-aan dhaliyay, goolka afraad Ibn Cali waa dhaliyay, goolka shanaad Kamar Bilaqo waa dhaliyay, Amar Shaawis hadda Yemen ku nool asigana. Waxaan kaloo macnaha aan xusuustaa oo aan aada u xusaa in aan ka mid ahay haliyadaas maanta badiya beri jiri. Waxaan ka mid ahaa macnaha ciyaartooyda macnaha da'da jiilkaa soo baxay, annagoo shan ciyaartooy waxaan galnay qaranka seniorka ah. Inta kale maysa gelin: Isaaq, Zakariya, aniga, Cumar Calasow iyo Axmed Khaldaan. Shanteenaas ayaa senior, inta kale junior wada ahaayeen, laakiin senior qaran senior ah shanteenaasaa galay. That's waa macnaha legacy. Ase coach markaa imaado, waxaan ahay macallin Soomaaliyeed ee xulka qaranka iyo naadiya dalka soo alamijiray, soo tababaray. Waxaan ku guuleystay horyaal heerka labaadna waa qaaday oo naadiga hadda Gaadiidka la dhaho, beriguu yaray Muqdisho la dhahay, anigaa soo diyaariyay, soo tababari jiray, isku degaan, isku xaafadaan, anaa caawini jiray, anaan heer koobaad inay imaato u sababaha gaadiidkay la baxeen hadda.
Waa gartay.
Naadigii Almana waxaan la qaaday laba horyaal, anoo marna team manager ah, marna anoo coach ah. Saddexaan la qaaday, marna assistant coach aan macalin Geela oo ahaa, kaaliyaan oo ahaa. Xulka qaranka Soomaaliya marka la imaadana, tiimkii hadda caawa haddii internet la heli karo inaan gogolaha ka fiirisid, saddex jeer ayaan, afar jeer ayaan dalka dibaddiisa aan guul kusoo gaaray, waayo xulkeenna home advantage ma laha. Jabuuti aan Jabuuti uga soo badiyey ama xulka qaranka wada koobkii Jan 2009, 2010 and 20 Kenya ayaan waxaan uga soo badiyey 3 gool iyo 1 magaalada Jabuuti. Waddankooda markaan kula ciyaarayna 0-0 ku dhamaatay. Suudaan ayaan Suudaan uga soo badinay under 17, haddana under 23 ayaan Jabuuti uga soo badinay waddanka Ethiopia. Intaas xulkeenna anaa hogaaminayay. Inta laiga badiyeyna waxa waaye saddex jeer, inta aan badiyeyna waa afar jeer, taasoo rikoorkeeda 50% kor u dhaafsiinaysa.
Guusha badan.
Waxaan sidoo kale ahay madaxii wafdigii hogaaminaya, isla markaas team managerka ahay xulkii under 17 ee Burundi kusoo ciyaaray. Marka intaas waxaa waaye aniga legacygayga, that's why aan legend u noqon karo. Laakiin qofkii aan legacy aan sameynin, in legend la dhaho, xoogaa titlekaa dhumaayo,
Ma qurux badna. Waa gartay. Dabcan waxaad noo xustay taariikho waaye waaye ah. Haddana adigii dowladda hoose aad usoo ciyaartay dib ayaa loo soo nooleeyey, waxaana qaatay gobolka Banaadir, waxayna dabcan hadda ciyaari doonaan ciyaaraha ama tartamada dalka laga ciyaaro. Sidee u aragtaa?
Runtii wax aad iyo aad loogu farxo, inkastoo saaxiibo badan oo macnaha aan magacaas aan isla wadaagi jirnay xoogaa ay kala aragti duwan yihiin, oo aragtiyada meesha soo gelaya waxay tahay horta hadallada oo macnaha habka wax loo soo sheegay ama saxaafadda loo soo geliyay wararka aa xoogaa kala duwan. Laakiin runtii marka lagu dhaho magaalada ku dhalatay roobaa ka da'ay, ayadaa u farxaysaa.
Si wanaagsan.
Naadiga u ciyaari la soo celiya, wax laga xumaado ma ahan. Laakiin naadigii Muqdisho City Club ama Munisibi ama dowladda hoose ee Xamar dib baa loo soo celiyey, waa one thing. Waxay la mataanoobeen waa another thing. Ya waxaa la wareegayna waa wax saddexaad.
Waa gartay.
For example, naadigan waa naadi markaa la wareegaysa, waa naadi aad iibsatay, adaa la wareegtay. That means waa waxa la wareegtay, waxa soo iibsato. Misala Fulham baa la wareegay, sooma? Ninka Masaariga laga soo wareegay, qola kale haddana qola kale kasii wareegtay, waa lala wareegay, waa one thing.
Waa la iibsaday.
Waa la iibsaday, waa taas. Dibaa loo soo celiyey, asagii abro si toosa usoo noqday, waa wax kale oo labaad.
Si wanaagsan.
Waa lala mataanoobay, misala naadiga Banaadir Sports Club iyo naadigii Munishibia mataan iyo dowladda hoose baa mataanoobay, ma lala wareegay, ma dibaa loo soo celiyey? Aabbadanaa saaxiibada dibadda jira ee xoogaa dood iyo Hadal ka keenaan aniga.
ka keenaan.
Laakiin waxaan aaminsanahay magacaas lagu cayaarayo mar hadduu Muqdisho City Club yahay, Muqdisho City Club laba ma ahan, waa mid. Runtiina waa ku ammaanayaa ciddii soo jeedisay, ciddii ku talisay iyo ciddii aqbashay. Laakiin waxaa macnaha aan jeclaan lahayn in oo la kala yargareeyo oo la dhaho naadigii waa lala wareegay, waa la soo celiyey ama waa la mataaniyey, sababtoo mid walba wuxuu lahaan doonaa protocolkiisa iyo respectigiisa lahaan doonaa.
Waa gartay. Dalka waxaa iska daba yimid kooxo qurba joog ah oo ciyaaro saaxiibtinimo dalka ku ciyaaray. Maadaama aad tahay macalinka xulka qaranka 23 jirada, bal ka waran arrintaasi, maxay ka dhigan tahay?
Runtii waxay ka dhigan tahay faa'iido aad iyo aad iyo aad u weyn oo soo hoyata kubaddeena cagta. Xabiib, for example, adiga hadda haddii lagu yidhaahdo telefishinno fara badan oo standardkaaga dalka imaanaya, faa'iido weyn kugu jirta, because waxaa ka helaysaa horta aqoon iyo macluumaada ka helaysaa, waxbaad kala bedelinaysaan, isla markaasna waxaad kala qaadanaysaa waaya aragnimada adiga aad leedahay in lagu shaqeeyo dal musiibo, ayaguna in lagu shaqeeyo dal nabadeed. Ciyaalkii hadda ee ka imaanayay markii hore jaaliyadaha dibadda oo isku jirka ahaayeenna, ciyaaryahatooydooda ciyaartooy ka mid ah xulka qaranka u qaadanay, waana lagu faa'iiday. Maxaa lagu faa'iiday? Dadku waxay u jeedaan goolka u dhaliyay Faysal ma aha. Waxaa laga helay kow inuu ku canayahay nin oo aqbalsan ku dhaqanka sharciga, ilaalinta waktiga, nin aaminsan macnaha inuu wax ku noqonayo tababarka.
Waa gartay.
Kuwii kale marka wuxuu noqday reference, meelay wax ka tixraacaan u noqday.
Si wanaagsan.
Waa faa'iidada koobaad. Midda labaad, cayaartooygan dibadda ka imaanaya wuxuu macnaha fikrad ka haystaa dalkeena isbanooniga laga ciyaaro mid ka duwan, kana standard sarreeya, kana macnaha facility fara badan, kana macnaha aqoon iyo tayo sarreeya. Tii ayada ahayd asaga markaa runtii aa aragtid markuu tababarka sameynayo, waa fahmaysaa inay asiga ciyaartooyda kala duwan yihiin, waayo qaabku u sameynayo waa nin wax higsanayo.
Si fiican.
Kuweena laakiin ayaga reference ma isu noqon karaan, ila meel ka sarreyso laga ciyaaro, meesha u sarreysaaba laga keena ayaga si yar waayo. Marka runtii faa'iidadaas waa horta waa faa'iidada koobaad. Faa'iidada labaad, ayaga naftirkoodii markay halkaan qaadaan waxay qaadayaan message ah dhalinyaradii kale xagga jirtay oo dalka, because kuwaan hadda noo imaanaya waa kuwii soo doortay. Waxaa laga yaabaa kuwo fara badan oo adiga aad taqaanid, anigan aan aqaano, oo division 1, division 2, division 3 ka dheelay, dalal weliba Belgiumka oo kale ka dheelay, Faisal Norway oo ka imaaday, nimana Ingiriiska ka dheela.
Oo cabsi ku jirta.
Kulli markaas hadhow waxay u noqonaysaa ninkaa qaranka usoo dheelay, gool usoo dheliyey, Etoobiya ka soo badiyey, asaga inuu marka Ingiriis u dheelo ama Belgium u dheelo ama Norway u dheelo wax ku fog. Wallahi nin fursadaan ninkii kaa hooseeyey oo division 2 ga ah, adiga division 1 daa tagta wax ka fiican samayn karta. In ay soo jiidashadaasna ay imaato hami weyn oo dhankaas ay noo keenaan waa faa'iida labaad.
Si fiican. Hamiya yeelanayaan.
Waxaa kaloo hadda aad iyo aad wax loogu farxa ah oon aad iyo aad runtii u ammaanaya tiimka hadda Australia ka imaaday, oo runtii waxay isku wadaan dual mission, laba mission. Kii footballkeena waa wadaan, mid kale oo ah macnaha support loo sameynayo macnaha bulshadii oo masalan ay u sameynayaan dhinaca caafimaadka ayay haddana u wadaan. Rafiiqiday keeneen daaweyn xagga indhaha, waxay keeneen macnaha dumarkii macnaha isku furanka iyo waxaas qabay inay macnaha wax u qabtaan. Runtii waxaana waay waa wax ayaga ay soo wada sameeyeen, sport society ay fundraising usoo sameeyeen dadka inay caafimaadka taagan, dhalinyara caafimaad ka shaqeysan waa wadaan, bulshada caafimaadka Soomaaliya waxay u keeneen dhaqaale iyo waxay u keeneen agab, annagana waxay kuwii kale noo keeneen.
Waa gartay.
Hadda runtiina waxaan aad iyo aad aniga aan aad iyo aad u jeclaaday ciyaartoyda ciyaaraysa. Wallahi qaar fara badan oo kamid way istaahilaan under 20-ga haddeertaan, waana kusoo tala jeedinaya insha Allahu tacaala, gaar ahaan yarka 18-ka wata, yarka 21-ka wata, waa niman under 20 saxna ah, haddana under 20-geena anfacay.
Maadaama aa dabcan ka mid tahay macallimiinta xulka qaranka, dooq ma u leedahay inaad xulato ciyaartoydaas adoo qofka?
Ha, wax diidaya malaha, sababtoo Faisal cid noo xusmale, annagaa xolanay.
Waa gartay.
Kuwaana macnaha kolley hadda macnaha bacdama aniga aan in charge aan 20-ga aanan ka ahayn, saaxiibadii waa la wadaagi doonaa, waan u sheegay, laakiin hadda ciyaartii jawaaba saaxiibtinimo u socdaan, kolley markay ka imaadaan u sheegi doonaa nimanka haddii laakiin loo heli karo.
Laga hadli doonaa.
Waa badan dhalinyarada waxay badan yihiin arday iskool iyo wax saas camal.
Waa gartay. Macalin Faryare, dabcan caqabadaha heesta kubadda cagta Soomaaliya xiliyadii dambe waxaa loo aanayaa garooma yaridda. Dabcan hadda waxaan haysanaa laba garoon oo kala ah Banaadir iyo jaamacadaha. Dhowaan Muqdisho Stadium ayaa rajo laga qabaa in lagu ciyaaro. Marka ka waran waktigiinii garoomada si ahayeen iyo xilligan?
Xabiib, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waqtigeena markaad leedahay inaad macnaha in badan iga yartaa ii sheegaysaa. Xabiib, waqtigeena waxaa jiray waddanka Soomaaliya 10 club ayaa jiray oo senior ah.
Waa gartay. Waa gartay.
10-ka club 10 garoonay lahaayeen. Qaarkood hadda badankoodii aan dhina, qaarkood ma shaqeeyaan, wax degaan noqday, wax siyaabo kale ku maqan, wax la aruuriyey oo isu bedelay meel yar. Sida garoonkii waxbaa ka dambeeya, kii badan waxbaa ka dambeeya, kii dowladda hoosena waa nool yahay, kan Horseed isagana waa nool yahay, laakiin wuxuu u nool yahay si oo in macnaha haddeerta loo isticmaalayo degaan ahaan, laakiin gacantii ka baxeen kii madbacadda, kii batroolka.
Iyo kii hoose.
Beri dhaweed waa kii meeyarku kii jeeyo soo celinayey oo ku mashquulsanay, kii gaadiidka wuxuu dhex galay dhulalkaas siiso, wuxuu u dhinaca kontaroolku jiray, kii isna Jowhar isagana kolley barxaddii waa dambaysaa, waxba waa badbaadaan jeclaa.
Waa gartay.
Kii gobolka maaha, kii isna ay isticmaali jirta isna waa badbaaday. Macnaha runtii kii waxool asna waxbaa ka dambeeya, laakiin waa la soo aruuriyey oo waa la caririyey.
Waxaa hubaal ah haddii aan garoon la helin horumarkuna inuu gaabis ahaanayo. Garoonka Muqdisho Stadium wuxuu noqon doonaa in saddex waxyaaboodba uu horseedo.
Waa gartay.
Garoonka Muqdisho Stadium ama tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium kubaddeeda cagtu waa dhammaystiran tahay. Waxay leedahay laba venue oo training ah oo dhammaystiran, laba garoon oo tababar oo garoon dhan dhammaystiran ah, sizekeeda dhammaystiran, cabiradiisa dhammaystiran yihiin oo wax ka qabya ay jirin, iyo garoonka weyn lagu tartamayo. Waxaa sii dheer barxado u dhigma size ahaan garoon, walow ay baarkin yihiin.
Waa gartay.
Baarkina waayo, laakiin markii aan baabuur oolin waxaa loo isticmaali karaa tababar.
Waa isticmaali kartaa.
Haddana waxaad og tahay kooxeena qaarkood inay badda ku alamiintayaan. Badda waa lagu dabaashaa, banooni laguma cayaaro. Haddii lagu cayaarayan waxaa lagu cayaara mid kale yihahdo entertainment football ama beach soccer. Beach soccerku sizekiisuna waa inta aragtay oo waxaa cayaara afar qof ilaa ugu badnaan shan qof, hal boortiyeer iyo saddex qof ama hal boortiyeer afar qof cayaarta, kolba intii lagu heshiiyo. Laakiin in baahi team dhan oo senior ah oo garoon bad u aado ama garoon iskool bulsiyo u aado ama garoon meelaha aragtay oo ka sii macnaha dhibka badan u aado, waxaa waaye runtii baahideeda maalintay yaraato horumarka qarankeena iyo kooxeena wuu badanaya.
Waa gartay. Dabcan waxaa dhowaan dib loo doortay Cabdiqani Saciid Carab, kaas oo 4ta sano ee soo aadan xiriirka kubadda cagta hogaamin doona. Maxaa xiriirka looga fadhiyaa maadaama aad tahay ama ka mid tahay macallimiinta xulka qaranka? Mase jiraan dhaliilo xulka uu leeyahay, xiriirka ay leeyihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waan balyaana dib u soo doorashada guddoomiyaha iyo guddiga fulinta xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Runtiina waxa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha macnaha salka u ah horumarka kubadda cagta, waayo maamulku waa madaxii. Madaxu hadduusan hagaagsanayna qofka bini aadamka intiisan kale waxay iska noqonaysaa qolof. Runtii maamulka macnaha in dib loo soo doorto, weliba aan leenahay maanta alxamdulilah xiriir aan dood iyo dacwo iyo doorashadooda macnaha muran ka taagan uusan jirin, mid dabadeed iyo mid gudahana, wax runtii aad iyo aad loogu farxo oo ay ku jirto danta iyo macnaha horumarka kubadda cagta ee dalkeena. Waxyaabaha xiriirka looga fadhiyo oo hadda gaar ah oo aan xusaya ma jiraan, laakiin xiriirka mas'uuliyadiisa guud waa horumarinta kubadda cagta ee dalkeena. Waxaan u malaynayaa in macnaha guddoomiye Cabdiqani iyo kabineetkiisa ama staafkiisa ee runtii markaan ay aniga aan aaminsanahay in mararkii hore ay in badan ka macnaha duwan yihiin xagga mugga, xagga aqoonta maamulka iyo midda farsamada labadaba, inay team strong yihiin guddoon ahaan, guddi fulin ahaan iyo xoghayn ahaanba. Waxaan macnaha runtii haddeertaan aan aniga aan aaminsanahay in wax badan loo soo jeestay in laga qabto ballaarinta qaybta farsamada ee macnaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, taasoo ah isugu imaanayaan macnaha farsamo marka laga hadlayo waxaa imaanaya garsoorkii, macalinkii, ciyaartooydii, caafimaadkii, intaasoo dhan marka ay hadda horumaraan waxaa qasab ah in horumarku uu macnaha aadi doono. Wuuna sheegay guddoomiyihii xilligii uu kaambeynka ku jiray markii la doortayba inay ka go-an tahay inuu si weyn u horumariyo kubadda cagta dalka, gaar ahaan dhinaca farsamada. Marka ay horumaraan macalimiinteenna, ay horumaraan macnaha ay horumaraan ciyaartooydeenna, macalinku marka horumar ciyaartooyda horumaraysa, markuu ciyaartooyda horumaro caafimaadkiina waa horumaraya, markuu caafimaadku horumarayo garsoorkii waa horumaraya. Sababtoo ah garsoorka naftigiisa inuu ciyaar adag garsooro waxaa ugu jirtaa dantiisa beri oo asiga waxaa international referee waa dibaddii ayuu ciyaar caalamiya ka soo garsoora. Dalka miigkiisa duu jilcan yahay waxaa laga yaabaa naftigiisa inay beri ka meel raad ku yeelato.
Waa gartay.
Marka horta arrintaas waa arrinta ka go-an loo soo jeedo. Marka waxaan kaloo weliba aan aad aniga hadda aan u soo jeedin lahay oo aan ku sii dari lahay in runtii la horumariyo miidiyaha isboortiga dalkeena, taageero ballaarana loo fidiyo, lana helo in ay saxaafaddu la safarto xulalka qaranka laba sababood awgood.
Waa gartay.
Badanaaba xulka qaranka haddaan saxaafadda la safrin, xulka qaranka saa wax soo sheega ee wax lagama soo sheegayo.
Waa gartay.
Laakiin haddii lala safro waxaa imaanaysa in wax laga soo sheego oo waxa aan sheegayna markhaatigeeda uu noo soo sababto ninkaan saxaafadda ah waxa shaqadiisa waa maxay? Inuu wax alla wixii dhacda ah oo meeshaas maqal ah iyo muuqaal ah inuu keeno riboodkeeda iyo rikoorkeeda.
Record gare.
Number labo, annagana waxaan helaynaa brita reference aan ka tix raacno. Masalan haddii Somalia National TV intuu i raaco isoo duuba cayaartii brita, marka aniga aan la cayaaraya Burundi ama Rwanda ama Tanzania ama Kenya, way iga badiyeen. Maxay iga badiyeen? Afar gool. Maxaa goolasha qaladkoodu ah? Ma defensivekayga qaldanaa, midfieldingkayga maa luus garaynaya, ma attackayga wax dhalinaynin? Marka hal gool liiga badiyey, haddaan laba dhalin lahaa waa badin lahaa, soo maa?
Si fiican.
Marka buur attacking inuu haystaa ujeeda maane. Marka wixii oo dhan meel laga tix raaca male. Waa imaanayna beri ka maalin niyo wallahi qolada naga badin jirta waay, maxaa la hayo? Waxba lama hayo. Marka saxaafadda doorkeedana in muhiimad gaara la siiyo, Laguna dhex daro oo mainstream waxa la dhaho macnaha shaqada horumarinta kubadda cagta qayb ku dhex jirta inay noqoto ayaan macnaha soo jeedin lahaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waktigan aad uu noo hayaa, waxaan rabnaa inaan dhowr qaybood ka hadalno. Macalin Faryare, dhowaan waxaa dalka soo gaaray madaxweynaha CAF Axmed Axmed. Hadda waxaa jira hadalheen ku aadanay inuu dalka imaan doono madaxweynaha FIFA Gianni Infantino. Haddii uu dalka yimaado, maxay Soomaaliya kaga dhignaan doontaa?
Runtii Xabiib, waxaad garan kartaa adiga laftigaaga xafiiskaaga, centerkaaga markaa fadhiisid, hadduu wasiirkaaga kuu imaado ka waran? It give wax weyn oo interest waay macnaha.
Dhiirigelin si fiican.
Maanta waxay soo booqda leedahay halka qodobkaaga kooda, maanta waxay soo booqday wasiirkii wasaaraddeeda. Annaga runtii marka madaxweynaha kubadda cagta adduunka uu dalkeena imaado, horta marka oo koobaad saxaafadda adduunka intentionkooda oo dhan wuxuu soo jeesanayaa Soomaaliya.
Waa gartay.
Waayo Soomaaliya lama maqli jirin madaxweyne kubadda cagta uu tagaayo. Soomaaliya lama maqli jirin natiijooyinka sameynaysa kubadda cagta oo horumar ka sameynaysa. War meeshan madaxweyne kubadda cagta horta maxaa ka jira? Walaahi waxaa ka jira dalkan Soomaaliya la dhihi jiray dal masiibo ku dhacdo xaggan, laakiin soo kabasho sameeyey. Sometime haddeertaan maanta haysta garoon kamida garoon caalami ah, laba garoon international ay u dhisantahay standard ah, isla markaas qaramadiisu ay macnaha shaqo fiican ay hayaan, maamul wanaagsan oo macnaha isboorti leh. Kabacdi markaas waxaa imaanaysa in nala daneeyo, sponsorra inaan helno xataa. Waxaad ogtahay wax badan, Ajax waxay akademiya ku leedahay, clubna ku leedahay, intay ku leedahay South Africa.
Waa gartay.
Super Sports United jira, club ku leedahay South Africa. Rangers West Africa ku leedahay, South Africa ku leedahay. Macnaha inay macnaha club intay imaadaan ay dhahaan halkan waxaan ka sponsor gareynaa akademiyooyin kubad cag oo annaga. Waxaana ogaataa Soomaaliya inay hal nasiib leedahay. Runtii kubadda cagta ee Soomaaliya ninkii maanta maalgashada, I believe inuu horumar iyo tijaaro weyn ka sameynayo. Macallimiinta ugu waaweyn Brazil, ciyaartoyda Brazil kulligood akademiya leeyahay. Waxay ka soo arorsaa xeebta ciyaartoyda yararka elitka ah, dibaa loo soo wada iibiya kulligood.
Waa la maalgeliyaa,
Birka maalin $10,000 aa lagu soo iibsanaya, marka dambe milyan.
malaayiina geenaya.
Neymar waxaan umalaynaa waa taqaanaa, umalaynaa taariikhdiisa kubadda cagta soo ku imaad, maantana wuxuu joogaa 225 milyan.
Waa gartay.
Marka taas waa wax fursad ahaan uu madaxweynaha FIFA markuu halka imaa Gianni Infantino uu Soomaaliya u keenaya fursadaas weyn.
Waa gartay. Waxaa la ogyahay in xulka qaranka oo hogaaminaysay kulmadii ugu dambeeyey ay wajaheen xulka Ethiopia kulankii ka dhacay dalka Jabuuti, walaalaha nahay, guul weyn aan gaarnay oo 1-0 aan ku adkaanay oo waxaa dhaliyay Faisal Xasan Axmed. Laakiin kulankii hore ayaa 4 gool iyo 0 na lagu dharbaaxay. Dadku waxay isleeyihiin, maxay tahay labada ciyaar farqiga u dhexeeyey oo kulankan Soomaaliya u guuleysay, kulankaasna looga adkaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal muhiima waaye runtiina. Waaqicigu marka qaarkood waa inuu ku qanciya adiga laftikaaga, waayo xulka qaranka ee Soomaaliya 23-kii bishii Oktoobar ayuu u xarooday tartanka iyo diyaargarowga ciyaartaas. 10-kii November nagu safray.
Waa gartay.
17 maalmood oo udhexeysay, 2 maalmood jimci ahayd oo kooxda waa nasanaysay, 15 maalmood oo diyaargaroow ah oo kooban ayaa waxaan ku aadnay Addis Ababa. Etoobiya runtii waa dal aad iyo aad uga horeeya waxa la sports policy.
Waa gartay.
Annaga waxaan tagnay magaalada seeto habeen Sabti Axad soo gelayso. Sabti halkaan ka tagnay, habeen Sabti Axad soo gelayso aan u hoyanay. Maalintii Axadda ahayd ayaga waxay u ahayd maalin nasasho. Wadooyinkii iska haawanaya waxaan la marsiiyey waddo jaam ah oo garoon noo jira 5 kilomitr. Waxaan u soconay 3 hours. Waa kaniisad, ma dhaafi kartid, 5,000 oo baabuur isugu imaatay.
Macnaha sababta ka dambeysa maxay tahay marka ciyaartooyda la daaliyey?
Waxay ka tahay in macnaha annaga aan la siinin, in aan fursadna la siinin aan ku tababar ku sameyno, because annaga waxaan u baahnay banooni aan tababarna mahane inaan cimilada la qabsanay ahayd. Waxaan ka tagnay Muqdisho oo zero level, sea levelka waxay ka taraysaa Addis Ababa 2355. Haddeertaan Googlaha fiir, weydii the height of Addis Ababa weydii.
Waa gartay.
2000. Waxaa imaanaya ciyaartooyda caalamka ee ciyaaraha fudud si ay tababar ugu sameeyaan high altitudeskaas. Waxaan xasuustaa Paraguay ayaa lix gool uga badisay Argentina because of high altitude. Messi oo ciyaaraya lix gool Argentina laga dhashay. Waxayna ahayd altitude. Annaga marka ujeedkeena ma ahan Addis Ababa inaan ku badino, waan ogeyn inaan ku badin karin, laakiin waxay ahayd inaan scoorka iska yareyno. Waxa ugu badan aan ka aqbali karina waxay ahayd inay laba gool laga dhaliyaan. Labadii gool oo kale marka khalad difaaci uu sameeyey iyo rigooro khaldan oo garsoor naga dhigay ayay afartii gool horta nooga dhasheen.
Waa gartay.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay runtii annaga naftikeenna si opposite u isticmaala. Ciyaarta Jabuuti 9 saac bar sharp ay bilaabatay ogta in kala mugay kambiyada haddaa daawanayseen garoonka kabaa ku dhex bixiyeen, annaga meeshaan ku dhex moonnay, ayaga markooda ku dhidideen.
Sax. Waa gartay.
Laakiin haddii aan annaga heli lahayn fursad almost one week ugu yaraan ah oon Addis Ababa tababar buuxa aan ku samayn lahayn, isla markaasna aan heli lahayn waxyaabaha qarankeena ka maqan. Ko waxaa ka aan ku dhahay home advantage ma helo anaa Muqdisho Stadium kumaan ciyaarayo.
Si fiican.
Haddii aan leeyahay safaaradeyda inay intay isii qabato garoon aniga toosa u leeyahay, sababto garoonka nasi garoon ciidan bay ahayd.
Maalinta koowaad waxaa rabtaa inuu ku sameeyey. Maalinta labaad garoonka 50% waxay askarta ilmahooda ku ciyaarayaan, nidimo ogol dhinaca ku almintay. Maalinta saddexaad garoonkan ku ciyaarana la geeyey, nidimo ayadoo biyo laga buuxiyey.
Waa gartay.
Waa intaasoo dhan xitaa waxaa lagu diidaya opportunity aad tababar ku samayso.
Waa gartay.
Anna maalinta waddankayga igu baa sooma samayn karo.
Si fiican.
Laakiin alxamdulillah, walaalahan Jabuuti runtii aad noo caawineen, garoonkooda ayagoo na siiyey ayay haddana waxay annaga noo fasaxeen inaan garoonka waxaan ku ciyaaraysa hal maraan fursad u leeyahay, sooma intaa doontiin ku ciyaaraan tababar ku sameeya.
Waa gartay. Macluum adoo soo koobaya xoogaa caqabadaha xulalka qaranka kubadda cagta haysta, inkastoo hadda kulamadii u dambeeyay guulo la gaaray, inta badan waa laga adkaan jiray. Maxay tahay caqabadaha waaweyn ee xulka haysta?
Caqabadaha waaweyn waa labo: kuwana waa major, kuwana waa minor.
Waa gartay.
Xulka qaranku waxaa la wadaagaa dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya the more oo improvement sameeyo, horumar uu sameeyo, asna horumar uu samayn doonaa.
Waa gartay.
Laakiin muhiim waxaa qodobeyn markaa qodobeeya inta waaweyn waxaa koow ka ah xulkeena qaranka ee Soomaaliya. Waxay og tahay hadda saan kuu sheegay, home advantage ma helo.
Waa gartay.
Waddankiisa kuma cayaarayo, weligiisna kuma uusa cayaarin. Waa qodobka koowaad. Waa cilad waayo marka 50,000 oo Soomaaliya toosa kuu qaadaysa ay garoonka hadasho, ciyaaryahan kuma ordayo, waa buuba, because intaas inuu ka hor ceebo ma ogola.
Oo hore hore u dhacday markii xulalka inta ku ciyaari jireen garoonka Stadium Muqdisho.
Isla markaasna Itaaliya ka badiyaan ku leeyahay. Maxaa uga badiyey Itaaliya?
Waa gartay. Si fiican.
Calaa kulli xaal, midaas waa midda koobaad horta, inaan home advantage sidii lagu heli lahay aan macnaha shacab iyo xukuumad iyo xiriir bal iska xil saaro.
Waa gartay.
Lamarka labaad waxaa waa runtii annaga nooma sahlana, waxaa u sahlan dalalka adduunka. Dalkeena academy meeqa academy kubad cagaa taqaana? Suxuufi sportiyaata kaama qarinayo. Meeqa gym oo professional oo ciyaaryahanka physical lagu diyaarin kara haystaa?
Waa gartay.
Aqoonta oo nutritionka, for example, nafaqada ciyaartoyga, cuntada ciyaartoyga, because sportsman dietku iyo cuntada caadiga isku mid ma aha.
Si wanaagsan.
Meeqaan qabnaa professional physical trainers aan qabnaa? Meeqa qualified coach aan qabnaa? Waxaasoo dhan waxaa yareynaya waxay tahay dalkeena waxa uu ku sugan yahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa marka ay booqashooyinka ay sheegayso Axmed Gianni Infantino ay imaadaan in wax badan soo dabageli doonaan, dhinacaas horumar laga samayn doono.
Waa gartay. Macalimu, yaad u aragtaa laacibkii ugu fiicnaa amid Soomaaliya?
Laba nin.
Waa gartay.
Laakiin dad iga waaweyn oo ku facaa jira.
Waa gartay.
Ismaaciil Gariile Faxal oo ah ciyaaryahanka kaliya ee Soomaaliyeed ee koobka qaramada Afrika ku guuleystay, Etoobiya la qaaday.
Kow. Kow.
Waa nin labada qaran u saftay Soomaaliya, Etoobiya ka fakaday, Suudaan, safaaradda Soomaaliya Suudaan ku dhuuntay, Etoobiya Suudaan oo ciyaaraya, waxaa ka tegey hadda la keenay.
Waa gartay.
Raggiisa ay la yimid waxaa kamid ah maanta Jura, odaga Jura dhowrka jira u tagteen, soo booqatay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninka labaad waa Saciid Maxamed Ducaale.
Waa gartay.
Saciid Maxamed Ducaale runtii wuxuu ahaa weeraryahan halis ah, halistiisa wato marka la dhaho all time Soomaaliya. Laakiin runtii dalku wuxuu lahaa ciyaartooy fara badan oo magac iyo sumcad iyo karaamo leh. Wartiyeerigeeri Jilaani Khaliif, Allah u naxariista, Macalin Cabdikuus Kiiler, ninka la yihahdo Scott Coonka, Allah u naxariisto asagana. Rag badan dalka soo mara, ciyaartooy tayo sare leh oo aan la koobi karin. Jiilkii annaga naga horreeyay kale, Nuur Maxamed Amiin aan ka xusi karaa, Eno waan ka xusi karaa, waxaan ka xusi karaa ninka la yihahdo Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cuti, waxaan ka xusi karaa Cabdullaahi Cabdi Xasan raximahullah, Allah u naxariisto. Runtii ciyaartooy tayada haddii waktigii hore, xilligii dowladdeena, isboortiga dalkeena ayuu dheri ka ahay, laakiin haddaa xilli ciyaartooy professional noo noqoto, runtii wax badan noo qabsoomi lahayd.
Waa gartay. Waa gartay. Maxay tahay farqiga u dhexeeya ciyaartoydii hore oo adigu aa qayb ka ahayd ciyaartoyda hadda ciyaara?
Runtii farqi weyn oo udhexeeya oo fahmi kartid, because aniga shalay markaa ciyaartooyga aan ahay iyo wixii igu horreeyeyba, markaan naadigayga u ciyaarayan waxaan qaadan jiray, waxaan heli jiray caafimaad, waxaan heli jiray xero aan ku xareysanay sanadkoo dhan, because sanadku waa 12 bilood. 3 bilood waa transitional, 3 bilood waa preparation, 6 bilood waa la tartami jiray. Inta aan tartamayo, intaan diyaargaroobay, waa xareysnay aniga.
Waa gartay.
Cuntada aan cunayo cunto tayaysan oo weliba mar walbaba la controlaya ahayd. Markaan kuu sheegay nimanka maamulka noo ahay aan ku dhacay, waxay niman runtii aad iyo aad isaga haysa. Labo, markaan xulka qaranka galo, mushaar labaadaan lahaa, mushaarka naadiga ka qaatay, xulka qaranka mushaarka wasaaradda dhalinyarada isboortigana sii jirtay.
Waa gartay.
Ciyaartoydana maanta intaas ma heli karaan, mana haystaan garoomo ku filan, ma haystaan qalab tababar, ma haystaan macallimiin qualified, ma haystaan macallin qaabka Afrika saddex jeer soo qaadan lahaaya. Macallimiinta hadda Soomaaliya la keenaya qaarkood, macnuhu hadda aan macallin ahaan iyo cadifad ahaan aysan laga ahayn, qaarkood xataa kalaab soomay soo barin.
Waa gartay.
Macallin ii soo diray, macallin keena lagu keenaa.
Waa gartay.
Macallin macnaha waxaa lagu qaataa adduunka.
Inuu taariikh leeyahay.
Jose Mourinho maxaa lagu qaatay? Intaasoo koob aan qaaday, intaasoo riyaal qaaday, nin keensanaya ma jirto.
May.
Macallin oo af Ingiriis ku hadlaya keen waay.
Waa gartay.
Macnida marka nimankan nasiibkooda Allah wanaajiyo, dalkii ayagana la jaan qaadayaan. Markuu wanaagsana dalku ayaguna wanaagsananayan.
Waa gartay. Sida isku tihiin horta daawashada ciyaaraha kubadda cagta ee Yurub laga ciyaaro, mase jiraan kooxo iyo xulal aad taageerto ama xul aad taageerto?
Waxaan umaleynaa macnaha stakeholderska sportska shan qaybood ugu waaweyn: maamul, macallin, ciyaartooy, taageere, Weliye iyo caafimaad.
Waa gartay.
Marka taageerada shaqa gaar oo dad noo taageerayaasha niman gaar ah. Aniga macallin aan ahay, runtii aad aan u daawada ciyaaraha because reference ii tahay waa meeshan wax ka tixraacay. Labada macallin oo ciyaaraysa ayaan aad u danaya, mid walbaba macnaha istiraatiijiyada uu ku ciyaarayo, system of the playgiisa, offensive strategy, defensive strategies ayaan aad u fiiriya, aadaan u fiirsadaa. Marka ku soo gaabiya, aad iyo aad u fiirsadaa, aad iyo aad u fiirsadaa natiijooyinkooda xataa maaragtay online aan u ahay. Inta badanna waxaan daneeyaa inaan fiirsado.
Laakiin macallin Faryar, macallimiinta ay maahan inay xul ama koox taageeraan, soo sidaa maaha?
Ha, waa tahay, laakiin waxaa jirta taageero iyo ka helitaan. Anigo ciyaaraha aan ka hela waa jira. Waa jeclahay kubadda cagta ee Brazil.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa jeclahay kubadda cagta ee macalin Pep Guardiolaha hadda.
City hogaamiye.
Waxaan aad u jeclahay falsafada macnaha ninka leeyahay Alex Ferguson iyo Arsene Wenger. Waxaan aad iyo aad u tixgeliyaa macalinka leeyahay Louis van Gaal, oo runtii aan aaminsanahay macalin hal abuur leh inuu yahay ninka akademiyada Ajax hadda macalinka u ah, awalna u ahay asaga waay. Hadda kubadda cagta Holland soo noqonaysa, runtii asaga backup u ah. Waxaan kaloo aan aad iyo aad aan u jeclahay macalin Carlo Ancelotti. Waxaan kaloo aan macnaha aan aad iyo aad macnaha u fiirsan jiray oo macnaha khibradiisa aan aad iyo aad u jeclahay macalin Marcelo Lippi. Waxaan kaloo aad iyo aad u jeclahay kubadda tartanka iyo xamaasadda ku dhisan ee Juventus. Waxaan aad iyo aad aan u daneeyaa macnaha banooniga aad u qurxoon ee Arsenal.
Waa gartay.
Waxaan aad iyo aad uga helaa banooniga natiijada u badan ee Barcelona. Waxaan jeclahay xafiirtanka ciyaartoyda Real Madrid.
Waa gartay.
Macnaha waana waxyaaba aniga shaqadeyda macnaha si u khuseeya sina u ah, because waxaad daawanayso waa inay danu kaa soo gashaa.
Si fiican.
Marka waxaan aad iyo aad u daneeyaa runtii horumarka kubadda cagta gudaha, laakiin gaar ahaan waxaan jeclahay inaan mar kastaba aan fiiriyo why ee Real Barcelona uga badayso, why Barcelona Real ay uga badan lahaada.
Waa gartay. Inkastoo hadda abaalmarintii ugu dambeysay ee Ballon d'Or oo ku guuleystay Luka Modric, haddana dunida sanooyinkii dambe waxaa haystay Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo. Maadaama aad tahay macalin ku xeel dheer kubadda cagta, yaa u aragtaa horta labadaas xidig kan ugu fiican adduunka?
Adduunkoo dhan waqti haddii aan labadooda gaar u fiirsan, laakiin adduunyadoo dhan haddii aan dhaho aniga labadooda markaa miiska saaro, runtii waa laba nin oo xoogaa iska daba da'dhow, laakiin Ronaldo inuu weyn yahay umalaysa xagga da'da.
Dabcan labadooda hadda xilliyadii dambe. Waa gartay.
Laakiin runtii labada nin haddaa og tahay xirfadoodu waxaa aad iyo aad u qurxinaya waxaa waaye macnaha waxa resultiga ay sameynayaan.
Waa kala duwan tahay. Waa gartay.
Nimanku ogow waa niman badanaa ataa ka cayaara. Runtii labadooda aniga markii la dhaho "Who is the best?" waxaan kala siin lahaa laba darajo.
Waa gartay.
The first player waxaan ilahay waa Messi, the best playerna waxaan ilahay Ronaldo.
Waa gartay. Maxaa u kala siisay marka?
Waxaan u kala siiyey Ronaldo iyo Messi runtii laba noo kala dhacda ma ahan, laakiin Messi waxaad u malaysaa in uu dhinaca oo marka la fiiriyo mise Ronaldo waa nin sarkaal askarka dhex muuqda, laakiin Messi waa sarkaal saraakiil wata.
Xirfadda. Waa gartay. Waa gartay.
Barcelona na wada back up ah. Barcelona Iniesta ninkaaneta hadduusan haysan lahayn Xavi ninkii leeyahay Messi ma noqon lahayn, laakiin Ronaldo ma uusan haysan laba labadaas u dhiganta.
Waxaan un gaarnay. Waa gartay.
That's why and the best kanu dhahay kana the first player aan dhahay.
Waa gartay. Waa gartay. Sidoo kale waayahaaga ciyaareed oo kubadda cagta dabcan aad u daawan jirtay, yaa u aragtaa laacibkii ugu fiicnaa ee adduunyada ama kubadda cagta soo maray?
Aniga waxaan aaminsanahay Pele inuu ahaa. Waa sabab resultiga uu sameeyey oo fiicnays. Pele waxay leeyahan kaliya soo far adduunka hadda aan ku noolnahay saddex jeer koobka adduunka qaaday. Ma jiro nin kaloo qaaday saddex jeer.
Si fiican.
1958, 1962 iyo 1970 oo kaga fadhiistay. Waana laacib kaliya ku gool dhaliyey ilaa hadda 400 iyo 500 la isku eersanaya.
Waa gartay. Waa gartay.
700 Zico aa dhaliyey, xataa Maradona ma dhalin.
Waa gartay.
Ninka labaad oo ugu goolasha badan waa Zico.
Waa gartay.
Marka Pele labadaas rikoor anoo fiirinayo waxaan aaminsanahay, laakiin waxaan kaloon aaminsanahay in kubadda cagta ee Pele iyo tan maanta aysan isku daan. Hadduu maanta Pele cayaari lahay, intaas ku goolla ma uusan dhalin lahayn, isla markaas saddex koob adduun uu qaadi lahaa. I don't believe, I don't believe.
Guulo gaaran gaari lahayn.
Laakiin waxaa saamaxaysay banoonigaas shalay waxaa lagu dheelaya maxay tahay facaa iska dhici kara maanta, laakiin aqoon isa wax isaga dhici taaganta.
Waa gartay. Waa gartay. Waxayna soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Dabcan taariikhdaada iyo arrimahan ka hadleyno hal barnaamij oo qoran laguma soo koobi karo. Ugu dambeyn, macalin Farayare, maadaama aad tahay hogaamiyaha xulka 23 jirada oo dhowaan ka soo adkaaday Ethiopia, maxaad ugu baaqaysaa dhammaan bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, ganacsatada, ciyaartooyda qurba joogta ee hadda dalka dabcan ku soo qulqulaya oo ciyaaraha ciyaaraya, qaarkoodna xulka hadda xulalka matalay, iyo dhammaan dadka taageera ama xiiseeya ciyaarta kubadda cagta Soomaaliya?
Aad iyo aad waxay u mahadsan tahay. Runtii waxaan ugu baaqi lahaa hal baaqo guud. Ganacsadana waxaan dhihi lahaa isboortigu waa meherad macnaha macno way sameynayse. Dhinaca negativeka adinkoo fiirinayn, maalgashida isboortiga way ka soo baxaysaa berito.
Waa gartay.
Layskuma diriri lahayn, TV-geeda iyo tabinteeda, iyo laiskuma diriri lahayn maaragtay sponsor gareynteeda, laiskuma diriri lahayn kalaabyadooda iibsashadooda. Hantida Khaliijku waxay usii socotaa kubadda cagta in lagu wada gato malaayiin bilaayiin dollar.
Waa gartay.
Marka ganacsatada saasaan dhihi lahaa. Saxaafadeena waxaan dhihi lahaa, sameeya macnaha in oo isboortiga dalkiina guud ahaan, gaar ahaan kubaddiina cagta, inay noqoto centerka saxaafadiina, meesha centerka waa saldhigga meesha u ah.
Waa gartay.
Because marka aad hal saac rabtid inaad macnaha aad tabisid barnaamij ciyaarood, waa inaa almost shanta topic waa ka hadlaysa laba kamid ugu yaraan uu noqdo isboortiga dalkaaga.
Si fiican.
Waxaan dhihi lahaa ciyaartoydeena dalkeena, runtii dalkan ciyaartoy cirka ka soo daadanaysa u imaanaysa ma jirto, adinka ciyaartoy u ah. Laakiin marka aad saddex ku guulaysataan, guul waa gaari doontaan. Markaad tababarkana daacad u noqotaan, kuna nasataan, wax nafaqalana cuntaan, natiijaad ka heli doontaan. Taageerayaashana waxaan dhihi lahayn, waxa wax lagu taageera ha noqoto fair, si daacad ah. Waxaa dhacda marka qaarkood inaad maqashid ciyaaryahan dhaawacmay oo macnaha tiimkii uu ka dhaawacmay tiimka kale ay ku faraxsan yihiin dhaawaciisa. Taasna dhaqan sports maaha, waayo waxa dhan aan dheerayna waxaa ka qiimo badan hal qof oo dhintay. Hadduu ciyaarta maanta ciyaarin hal qof nooga dhinto, marka aan aragno ciyaaryahanka markuu dhaawacmo aan wada sacbino, annagoo moraalka wada dhisay. Saxaafadeenna waan la hadlay, caafimaadkeena waxaan dhihi lahaa ha raadiyaan macnaha inay aqoonta kubadda cagta casriga sports medicine inay raadiyaan oo ay macnaha kaliya maalin sii orodkaan iyo borsayta barafka ay ka gudbaan, ay soo diyaarsadaan, because kulligood waa dad bakhaatiir ah oo professional lala shaqeeya qaybaha caafimaadka.
Waa gartay.
Waxaan guud ahaan ummadda ugu baaqi lahaa, war si fududaad guul ku gaari kartaan. Maraykanka Yaraan ka adkaatay, Falastiina waxay ka adkaatay dalkii muxuu ahaa, waxaan leeyahay Costa Rica oo 2 milyan oo qof ah, Ashiinahoo 200 oo 2000 oo milyan ah ka badisa banooni. Waa meel marka ma si fudud magaceena.
Waa gartay.
Ethiopia waa 106 milyan, annagoo marka 15 milyan oo ku sheega ka soo badan. Marka waa awood qarsoon sportska, ha la taageero, waana meel lagu gaari karo magacii sharaf iyo karaama.
Aad waa umahadsan tahay. Dabcan barnaamijkii gabagabadiisa ayaana soo gaarnay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Macalin Maxamed Cabdulle Farayare oo dabcan hogaamiya xulka 23 jirada dalkeena oo dhowaan guul soo gaaray kulanka Itoobiya, inkastoo farqiga gooldhalinta ay ku hareen. Macalinka aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama uu ama naga aqbalay asumaadda aan u fidanay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka iga saaciday, waa saaxiibkiina Xabiib Axmed Cali iyo Macalin Farayare oo idin leh sponsor marle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad waa mahadsantahay macalin, guuleys.